Xildhibaanad Shamse Maxamed Yarow Maxamed ojo dhiibati.
Halkan waa hoolkii maanta ay ka dhacday doorashadii xildhibaanada baarlamaanka ay ku dooranayeen hogaamiyaha saddexaad ee Koonfur Galbeed. Waxaa doorashadan hogaamiyaha saddexaad ee Koonfur Galbeed ku tartamayey laba musharax oo kale ah Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo Cabdicasiis Maxamed Sheekh Jawaari. Musharaxii saddexaad ee Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa maanta soo xaadirin hoolkan iyadoo laga sugayey. Xubnaha xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed ee codeynaya ayaa gaarayay ilaa 95 xubnood, laakiin 90 ka mid ah xubnaha baarlamaanka ayaa codeeyey maanta doorashada hoggaanka Koonfur Galbeed.
Xildhibaanad Aamina Isaaq Maxamed Aadan ojo dhiibati.
Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo la doortay ayaa helay codad gaaraya 88 xubnood.
Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe.
Halka Cabdicasiis Jawaarina uu helay hal cod. Guddiga doorashooyinka ayaa doorashadan daadihinayey oo hormuudka ahaa. Waxaa natiijada gabagabadii lagu dhawaaqay sida loogu kala guulaystay. Cabdicasiis Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo laga guulaystay ayaa goobta hadal ka jeediyey.
Ana kuduwaay wiilin dhiibay hogaamiye Aadan Madoobe, mabruuka kalahaa, mabruuk insha Allah. Tan kale, systemkii iyo walaan siin sheegay ka shaqeeya, dad badan siin sugoy, howlo badan jiran, hogaamiyana la suran maa la shaqeeya insha Allah. Min fadlikum, reer Koonfur Galbeed siin baahiyin way codsi oo ahe intii shacbiga siin dooradii garab surintan waana dadaalaan. Markale way siyaare, mabruuk, mabruuk insha Allah.
Hogaamiyaha cusub ee Koonfur Galbeed ee doorashada ku guulaystay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa goobta ka hadlay gabagabadii doorashadiisa kadib.
Kulligiisii mahnage si sharaf leh oo dimuqraadiyad ah rabitaankii kala sanyayin doorteen siinka mahnage wanaagga iyo maaragtay walqobadka isin oo fulaasano intaas oday in siidan Ilaahay anin iyo waafaji ko oo dalkii dadkan roon Ilaahay iyo waal dhammaanteen dadka iskaaladay deegaanada Koonfur Galbeed mustaqbal iyo wanaag horseeda in Ilaahay nidhiya Ilaahay ku baryaan. Geeka maaragtay hadal badan ma sacdan maaba waqtiga ma runtii waldaay dadka dulqaadeen guddoonka baarlamaanka oo runtii si sharaf badan andaadayaay doorashada deganaansho badan iyo mas-uuliyad u muuqati sagaaray aan kaga mahadnagayoona mudan yaaliyo marweyn dhammaantiis maybasan lahaa mahadsantiin, mahadsantiin qof kasto galan kujaysidii howladan talaka qobadi waliba lata ka mahadsanta ajari hasanan dalasiin kusay, waayo ummad danti oo dhab eh yala qobadi waliba rajeeyane isbedel ummata ka diirsata aanoo shaqeeyo ummatan adeeg Ilaahayni waal eed eed aan mahadsantiin. Salaam.
Hoolka ayaa laga kala socday iyadoo hadda aad u jeedaan in xubnihii baarlamaanka waajibkoodii ay ka guteen. Guddiga doorashada madax bannaan ayaa sidoo kale ku guulaystay inay qabtaan doorashadii qof iyo cod oo ahayd isteedkii ugu horreeyey marka laga reebo gobolka Banaadir. Doorashadii guddoonka baarlamaanka ayaa si rasmi ah loogu guulaystay, halka hoggaanka Koonfur Galbeedna maanta halka lagu doortay. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.